Waa aniga iyo saaxiibkay Maxamed Daysane iyo barnaamijkii sportska iyo Daysane ama Daysane Sports. Waa mahadsantihiin saaxiibkay. Maanta mar labaad ayaan barnaamijka la soo jeedinayaa. Daysane saaxiib, soo dhawow. Toddobaadkan waa la ciyaaray, maanta waa Axada, waa la ciyaaray, shalay waa la ciyaaray Arsenal, laakiin saan ognahay ciyaarta ay aad dadku u xiiseynayaan kooxdii Arsenal oo aad arkaysay ee horyaalka ee hogaamineysa. Waxaan odhan karnaa, Daysan oda inoo sharaxiyay, kooxdii gooldhalintaba ku adkaatay shalay, dirqi dirqi bay ku badiyeen kooxda kale Brighton baa gool iska dhalisay. Marka ma odhan karnaa Arsenal sidii lagu yaqaano way soo daashay iyadoo sanka lagu hayo?
Bidhaan saa u sheegtay, Arsenal waxaan la soconnaa in goolashii badnaa ay dhali jireen mar marka dambeysa ay soo yaraanayso. Crystal Palace Carabao Cupki inay ku kala baxeen gool kulaad. Brighton shalay ay la cayaarayeen, goolka labaad Brighton ayagaa iska dhalisay, Rutu ayaa goolka iska dhaliyey markuu Odegaard uu dhaliyey. Dhaqdhaqaaqoodii iyo kubad dhisidoodii iyo gool ay abuurayeen meesha ma jiro, oo waxaan la soconnaa cayaartii xataa ay la cayaareysay kooxdii Wolves in ayaga labada goolba Wolves ay iska dhalisay. Marka mar marka dambeyso waxaa u malaysaa in goolashoodii ay soo dhammaanayaan oo goolashoodii ay soo yaraanayaan. Taasna waxaan u saari karaa in oo dhaqdhaqaaqa weerarkooda oo sii dhimayo, oo weerarka haddaan kubada loo abuurin goolal ma dhalin kari.
Hoos u
Gool abuuritaankii inuu aad iyo aad usoo yaraanayo iyo fursadihii ay sameynayaan, oo ayagii City 10 gool ayaa u dhexayso, City ayaa 10 koreyso. Taas waxay ku tusaysaa in City weerarka iyo kubad abuuridda inay ka fiican tahay. Bishii October Arsenal hogaanka 7 dhibic camal ay ku haysa, oo waa la soconaa Liverpool dhibaatay ku jirtay, City dhibaatay ku jirtay, barbardhacyo ay gashay iyo guuldaro Villa ay ku dhifatay. Taasaa waxay keentay in hadda lagu soo wada dhowaado oo Villa ay ku dhowdahay, City ay ku dhowdahay. Marka waxaan qabaa haddii aysan wax ka qaban gool dhalinta in ay arrinteeda gelayso xilligii dhibaatadan la joogo.
Dhibaato la kulmaan. La joogo, ha. Waxaan xasuustaa, Daysano, in mar kasta xitaa horyaaladii hore la odhan jiray, aad baad la socotaa saaxiibe, in Arsenal marka lasoo gaadho waqtigan jiilaalka ee New Yearka la galo ayaa kooxaha badankoodu kala hadhaan. Dalkan Ingiriiska waxaa la Boxing Dayga kadib baa la tiriyaaba. Inta hore waa iska meel dhexe. Marka ma ka baqaysa inay tiyo kale ku dhacdo?
Runtii wayna dhici kartaa, mana dhici karto. Oo aniga haddii aan fiiriyo City, markaan fiiriyo way soo xoogeysanaysaa, oo cayaarta dhaweyd ay cayaareysay oo Nottingham Forest ay la dheelaysay, Rodri xataa kaydka u fadhiyay lama isticmaalin, oo haddii la keeno Rodri waxaan qabaa dhexdooda inay sii xoogeysanayso. Oo hadda ninkan Doku ayaa ka maqnaa dhexdii, wuxuu isticmaalaya Cherki iyo Phil Foden, kuwaasoo gool dhalintooda aad u badan taha, oo Foden ilaa 10 gooloo dhaliyay, Cherki oo hadda dhow yimid shan gooloo dhaliyey. Awoodooda waa soo kordhaysaa kooxdii, laakiin ma dhihi kari Citydii oo kooxaha intay u tagto garbaduubi jirtay oo si xaraka uga adkaa jirtay ma aha, oo shalay Forest ayaga labada dhinac dhinacay u dhici kartay. Laakiin gooldhalin markii la dhaho Arsenal way ka fiicayeen. Arsenal ayadana waxay ku fiican tahay xagga difaaca, oo 11 gool keliya laga dhali meesha City 17 gool laga dhaliyay.
Dhaliyay, ha.
Marka aniga Qoloba dhanay ku fiican tahay.
Qoloba dhan bay ku fiican tahay. Laakiinse waxaan ku weydiiyey, markaad eegto siday isugu dhow yihiin, soo Arsenal khatar kuma jirto?
Arsenal khataray ku jirtaa, sababta waa la daba socdaa, laba maraa saacado yar laga hormaray. Taasna waxay ku abuuraya nafsad ahaan markii adiga wax raacdaynaysa, markii lagu raacdaynayo way kala duwan tahay. Qofka markii la raacdaynaya gadaaluu fiirinaa inta badan, taasna dhibaatay u keenaysaa. Laakiin Arsenal waxaan qabaa inay kasoo gudubtay dhibaatooyin badan, oo kooxdii Brighton ay kasoo adkaadeen 1-0, say doonaan hooga adkaadaana cayaar fiican maysa soo bandhigin. Qaybtii dambe Brighton aad iyo aad u fiicnaan, inkastoo Brighton qaybtii hore aysan fiicnayn. Qaybtii dambe saddex difaac uu ku dheelay, afar uu ka dhigay. 10-ka daqiiqo u dambeysay ilaahuna bixiyay taagnaayeen, oo waxaan la soconnaa gool uu soo gama Meto Minto in David Raya haddii goolhayihii uu noqda man of the match, ka war meesha macnaha weerarkii ma jiro. Xaaladda ma Waa xaalad xun waay.
Xaalad waa xaalad xun. Xaalad xun.
Marka hadda waxaa u malaysaaba inay Arsenal ay ku tiirsan tahay difaaca iyo goolhayaha, inay ku tiirsan tahay weerarkii gool wax dhali jiray oo laga cabsan jiray inaysan meesha aysan joogin, ay dhibaatadaas ayba jirtaba.
Waa tahay Dayson, haddaynu hore ugu soconno isla Arsenal, toddobaadka dambe waxaa dhacaya ciyaaro waaweyn.
Talaadada.
Salaasada soo socota waan ka wada hadlaynay. Toddobaadka dambe ma odhan karnaa wuxuu furo u noqon karaa Arsenal iyo waxa soo socda mustaqbalka?
Anisaan qabo isbeddel inuu yimaadaa dhici karto.
Oo Talaadada saa u sheegnay Villa la dheelay.
Villa la dheelay.
Villa gurigooda waxay kusoo garaacday Chelsea. Chelsea waa la soconaa, ilaa 1 bilyan ay qarash gareeyaan. 2-1 looga adkaad, goolii loo hormaraya, labaa lagu bedelay. Ninkan Emery nin tactic oo shax dheelo waay macallin.
Ninkii khatarta maa magaciisa Villa, Morgan.
Morgan, Roger Morgan.
Roger Morgan.
Hadda waxaaba kusoo baxaba Watkinson oo number 9 ahay oo wax dhalin jirin, dhalin bilaab. Marba qofa kooxda Mogtahay kooxda markay soo socoto Dangerous waay.
Ayaa qaaday calanka. Laakiin Roger Morgan waa very dangerous.
Talamaanaa jooga xataa. Marka waa cayaar meel walba u dhici karto. Gurigoodayna ugu imaanayaan cayaarta xagga dhacdana.
Laakiin waxaan kula diida ciyaarta laga badiyo.
Wayba sin maya, 42 iyo 42 ay noqonayaan.
Marka
Ani hadday Villa ay soo badiso, Villa waxaan dhihi karaa inay tahay kooxda horyaalka qaadaysa inay ka mid tahay. Cityna waxay Cityna waxay la dhiilay Sunderland oo ay ka maqan yihiin cayaartooyda badankood, cayaarihii Africa ay ka jiraan.
Safka hore galayso. Taa laakiin waxaan umalaynaa inay dhanka City u badanayso.
U badanayso.
Se u egtay.
Say u egtahay Khamiista 1da Luul, 1da January ay cayaarayaan.
January.
Arsenalaa horeysa. Arsenal wax badan laga hormari jiray, laakiin Arsenal haddii cayaarta barbara ay gasho ama laga adkaado City marka waxay isbidaysaa inay fursad haysato. Waxaana qabaa City Sunderland kooxa ka xoog badanay, Crystal Palace ay kasoo adkaatay, Nottingham Forest ay kasoo adkaatay, in ay ka adkaa karto ayaan fili doonaa, oo cayaartooy badan oo Afrikaana ayaa ka maqan, oo ilaa iyo sideed todoba cayaartooy ayay soo saareen. Marka waxaa umalaysaa hadda saddexdan koox cagta cagta inay isu saaran yihiin. Arsenal markii kooxdan la Bournemouth ay haddana u tegi doontaa, inkastoo Bournemouth cayaar ahaan hadda u malayso inaysan sidii hore aysan ahayn.
Bournemouth ma adka, Waa adkeen hawar. Daysani, waxaan kusoo gabagabeynayaa kooxdan, bal waxaynu eegaynaa iyadana kooxdan weyn ee Man City. Iyada laftigeeda waad ogtay ciyaartooygeedu, adiga markii dhowdna ka dhawaajiyey, ciyaartooy badan badan baa isdul tuulan. Marka maxaad ka filaynaa, maxaanu ka fili karnaa kooxdaas? Mar horena waad ku noqotay, caqabadaha hortaagan waqtiga la gelayo iyagana muxuu yahay?
City.
City, Man City.
City runtii ani waxaan qabaa hadda xilligii ay soo kacaysayba joogtaaba, ay soo xoogeynaysa.
Laba kacleynayso.
Waa laba kacleen, sideed kulan isku xigay badiyaan. Cityna taariikh ahaan 15 kulan, 10 kulan isku xiga ayay badi jireen. Marba haddaa 15 kulan badi kartid, waa cararaysa.
Sax, waa run. Laguma soo qaban karayo.
Marka hadda Laguma qaban karo. Xilligii ay ku jiraan ciyaartooy badan oo dhaawaco sidii oo Arsenal oo kalena ma jiro. Arsenal dhaawacooda difaaca u badan yahay. Ciyaarta dhoweed Declan Rice oo dhexda ka dheelaya ayaa number 2 la geeyey, laakiin waxaan fili doonaa ciyaaryahanka nambarka labaad Timber inuu usoo noqon doono, Kai Havertz oo nambarka sagaalaad inuu imaan doono. Laakiin su-aasha la isweydiinayo waxay tahay Gyökeres oo shan gool keliya dhaliyey cayaarta Villa, Gyökeres maa bilaabi doono mase Gabriel Jesus ayaa bilaabi doona? Su-aalaha la isweydiinaya taas. Aniga waxaan qabaa in Gabriel Jesus la cayaarsiiyo. Dhaqdhaqaaq ahaan iyo technique ahaan uu ka fiican yahay ninkan.
Uu ka furfuran
uu ka furfuran yahay oo kooxda waa inay kubadaha isgaarsiisaa Weerar ahaan markii la dhaho.
Kubado badan isgaarsiisaa.
Marka Arsenal, City iyo Arsenal runtii wax badan ay israacdaysteen. Cityna hadda waxay istusaysaa in ay horyaalka ay qaadi karto. Markaan ka aragno cayaartii Nottingham Forest ay ka adkaadeen, sida ay cayaartooyda taageerayaashooda ugu tageen, ay ugu sacbinayeen, macnaha moral ahaan waa soo kaceen. Arsenalna sanadka keliya ay wax qaadi lahadaa la joogaa. Haddana dhibaatada ku dhacday waa gool dhalintii. Hadday gool dhalintii wax ka bedeli waayaan, ay wax goolo dhali waayaan, aniga waxaan qabaa Premier League inta badan eber eber maba ku dhamaataba. Xilligii eber eber lagu kala tagay waa soo dhamaatay.
Way soo
Waxbaa dhasho soo ku dhashaba koona gacan lagu soo tuuraa. Marka Arsenal waa inay kooxaha Qabowgana la joogo.
Waa waqtigii qabowgana. Ninba ninku ka faytamiin badan yahay. Waad u mahadsan Daysane. Waxaan kusoo gabgabeynayaa, Daysanow, Ingiriiska waad aragtisaan sheegay, waxaa la tiriyaa marka la yidhaha Boxing Dayga. Boxing Daygana dadka Soomaalidana qof waxaan u sheegaya waxa weeyaan maalinta Christmaska ka dambeysa, 26-ka December ayaa Boxing Day dalka loo yaqaan. Waxaa la yidhahdaa dadka faallay kubadda waxaa la waqtigaasi bilaabanta. Marka waxaad leedahay iminka waa waqtigii bur iyo biyo loo kala baxay.
Laakiin adaa hadal ku watee, nin difaaca uu cayaari jiray Arsenal, Martin Keown la dhaho, aan la weydiiyey in lagu raacdeeyey inaa wax raacdeysan Arsenal tay fiicanta. Wuxuu yidhi an labadaba waa isoo martay, anoo wax raacdeynayo iyo iyadoo la raacdeynayo oo Man United xilliga Alex Ferguson, labadina waa jabnow dhahno, waa usoo joogow dhah. Marka hadda Arsenal ama hal raacde ama waxa raacdeyso, Labadaba wax sahlan maaha.
Labadoo daran. Meelmi waxaan anugu Daysano ka naxay, saaxiib, adigaa dhameeyay. Waan soo gabagabayn. Waxaan ka naxay may yani in sidaa lagugu soo dhawaado, anigu waan dareemi karaa halisteeda leedahay.
Halisteed ayagaa u sababa.
Marka may aan meesha waxba la isdheerayn. Heedhe, waxa weye sidana u dhici karta.
Sana u dhici ha.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Saaxiibkay Maxamed Axmed Daysane uu mahadsan yahay oo aan maanta marti ugu ahaa barnaamijka ciyaaraha Daysane Sports. La soo xiriir, share garee, like saar, nala socda, sportiga ku nasta.
Thank you, saaxiibkay Bidhaan, waa ku salaamay saaxiib. Thank you, kaaga mahad celina.
Mahadsantahay.